Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Suldaan Seermaaha weeye. Caawa live baan dhex fadhiyaa, live-kaana waa lay kalifay markay haddii Rabbi xukumaayo reerkii iyo tolkii iyo dadkii aan baraarujinayey ee aan haddii Rabbi ku idmahayo fiidiyoyada ku baraarujinayey, markii fiidiyoyadii waxba ka tari waayeen, bal waxaan sirba hadda live-na ku eg, qofna lagama quustee. Soo dhowaada, arrimo waaweyn baan ka hadlayaa. Fadlan sii share garee, qof kastaba soo galo live-kaygaas oo dee isbedel doona oo haddii Rabbi ku idmahayo Muuse Biixi iyo maanta gunnimada maanta taalla, qof kasta oo ka gilgilanayaa live-kaa ha iga share gareeyo, iga share garee. Xamse Ilaacow soo dhawow, Sakariye Maxamuudow soo dhawow, iga share gareeya fadlan, share-ta ku dhufto. Gunnimada qof kasta oo maanta haddii war maanta hablaheenni baa la xidhaya, war maanta haldoorkeenni baa la xidhaya, war maanta oo keliya baa laba qof laynaga marayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhariya, habeen barhka la xidhaya ka war, inan la xidhaya ka war caara, bal habeen barhka inan caara la xidhayo bal ka warraba, Ilahay baan ku dhaariyay. War gunnimadaas qof kasta oo ka gilgilaya caawa live-ka ha share gareeyo. Saddex arrin baan ka hadlayaa. Qodobka koowaadaan ka hadlaya waxa weeye, idinkana dadkiina baa la xidhayaa, idinkuna haddii Rabbi xukmayo hub baa laydin urursanayaa, idinkaa laydinku soo maqan yahay, dagaal baa laydin geliyey, dad kale gobollaa loo magacaabayaa, dhaqaalihii dalkaa la urursanayaa. Idinkuna masaakiin baa tihiin tolkayow, oo xariir baa tihiin, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxa socdayba ma ogidin. Heegaa idin madax martay, heega iyo nacdal baa idin madax martay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Muuse Bixi, ninkii Muuse Ordaya ahaa, hub buu tolkii, hubkii ciidanka qaranka ee Birsheex oo dhan meel gaaraa la dhiganayaa, ciidan beeleedyaa la tababaranayaa, tignikaa la samaysanayaa. Tolkayow, idinkuna war ma haysaan. Fadlan iga share gareeya. Ninkii haddii Rabbi xukmaayo saddex magaalaba hub buu ku uruursanayaa, saddex goobood buu hub ku uruursanayaa iyo ciidan aad qabalaya oo madaniya ku uruursanayaa. Wuxuu ugu uruursanayo iyo wuxuu uga dan leeyahay baan isdul taagi doonaa. Fadlan iga share gareeya. Xadhigga maalin kasta dhallinyaradeena loo kacayo ee ina Muuse Bixi uu iska xidhanayo hablahayagii iyo inamadayadii iyo qof kasta oo Habar Jeclaayo kasoo fikir duwanaada. War Garxajis mukaa xidho, Arab ma xidhi karayo, Garxajis ma xidhi karayo. Idinka oo haddii Rabbi xukumaayo dabadhilif u ah taliska Muuse Biixi baa haddana maalin kasta dadkiina la xidhaya. Bal caarkii Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal inanteennii, bal hablahaygii sharfanaa baa saq dhexday inan yaroo Muuse, ina Muuse Biixi xidhanaya oo ilaa hadda aanaa ogeyn meel allaale meel lagu xidhay. Ilaahay baan ku dhaariyey. Idinkuna maalin kasta markaan ka hadlo, nuuc baa madaxweyne dowladda kasoo horjeedaa, cadow baad tahay, huwan baad noqotay, caadaqaataa tahay. Waa bal anuu caadaqaataaban ahaye, bal adus hore eeyo eegu dhalay, anuu caadaqaataan ahaye, anuu tuug baan ahaye, anuu taaj baan hortaaganahaye, lacagta anigaa qaate e bal adigu is hore. Ilaahay baan kugu dhaari. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye waa Gabiley iyo degmadeedii Caynamana iyadoo dagaal baa la geliyey. Idinku dagaalkaad gelaysaan, annaguna buraaqada urursanaynaa. Arrimahaana isdul taagi doonaa. Fadlan iga share gare, fadlan iga share. Bintu Carafe soo dhawow, walaalo Cabdiqaadir soo dhawow, iga share gareeya fadlan, share-ta ku dhufto. Waaya, waxaan isdul taagi doonaa haddii Rabbi ku idmahayo Muuse Bixi iyo hubka uu xaafadiisii ku urursanayo iyo ciidan beeleedyada uu dhisanayo ee inaguna warmoogaha ka nahay ee calan tawxiid leh ha ciyaare, weligood ha ciyaare calanka Somaliland, ha la niikiyo, ha la ciyaaro, aynu taa kaga dheganahay inagu. Ragna ay hub urursanayaan oo ciidamo qabiila urursanayaan oo haddii Rabbi xukumayo ay saldhigyo samaysanayaan oo dadkooda tababaranayaan oo gobol isu magacaabayaan, inaguna aynaan war ka hayn. Ninkii Muuse Ordaya ahaa, hubka ciidanka qaranka waxaa lagu keedin jiray Barjeex baa lagu keedin jiray markii dee dowladda aan ahayn, Somaliland ahayn. Iminka dowlad ma jirto ee berigay Somaliland ahayn baan sheegaya, ee dowladnimada haddii Rabbi xukmaayo ay dowladda ahayn baan ka hadlaya. Fadlan iga share gareeya, 100kiiba qof ee dhowdhow share-ta ku dhufto. Hubkii ninkii hub buu kaydsanaya. Hubka cidda loo kaydsanayana waa idinka, waa Somaliland weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa Garxajis weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa Habar Jecle weeye. Cidda hubka loo kaydsanaya waa waxa weeye haddii Rabbi xukmaayo Arab iyo weeye, haddii Rabbi xukmaayo Samaroon. Hub buu ninkii saddex gooboodba ku kaydinaya. Hubkii ciidanka qaranka Birjeex lama geeyo, waa la dhaafiyaa. Meesha koowaada lagu kaydiyo waxa weeye waa Bulaxaar weeye.
Waa Ceel Sheekh meel la dhaho, Ceel Sheekhoo badda ku dhow oo Bulxaar, halkaasa lagu kaydiya hubka oo reerka xaafadda oday Muuse Bixi degan yahay weeye. Waxaa lagu kaydiyaa beertii Cusmaan Dacasan laga dhacay ee xoogga laydinkaga qaaday baa hub lagu kaydsanaya, haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaa hubkii lagu kaydinayaa oo reer gaara iyo xaafad gaara ay ku kaydsanaysaa meeshii uu madaxtooyadii dhawaan ka dhisanaya, markii dambena isagu uu weegaartay ee uu mustaqbalka doonaya guri ka dhisto, ee ummadda shacabka uu ka dhacay, ee dadkii masaakiinta 80 jiradii iyo 90 jiradii adeegyada xabadda in lagaga saaray ayuu hubka ku kaydsanaya. Idinkuna maanta waxaad aaminsantihiin qofkii Muuse Daacuun ka hadla inuu yahay qof qaran dumisa, inuu yahay qof haddii Rabbi xukumaayo aan dowladnimada ogolayn, inuu yahay qof haddii Rabbi xukumaayo cadowa, inuu yahay cadaqaato yahay, inuu huwan yahay, balaayo iyo baas baad magacyo u bixinaysaan. Laakiin tolka idinku isma ogidin. Fadlan iga sheergareeya, boqolkiina qof fadlan si dhaafiya. Wallaahi waan ka aamusi kari waayey oo caawa waan ka seexan kari waayey gunnimada uu maanta Muuse Bixi iyo reerkiisu maanta nabadeen. Wallahi billahi tallahi waan ka jibsan kari waayey. Hubkaas waan usoo socdaa, hablaha la xidhay waan usoo socdaa, gurnimada haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclo maanta dhex taalla waan usoo socdaa, waxa maanta reerkaygii la baday waan usoo socdaa taas. Fadlan iga sheergareeya. Ninkii hub buu ku kaydsanaya haddii Rabbi xukmaayo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh, sida wallaahi naloo soo sheegayo ee ilo xoogaale ay noo sheegayaan. Tignikada lagu kaydinayo hubka waa wada qoryo tignik u diyaar in tignika la saaro. Inta iminka Ceel Sheekhu keliya taalla waa 80 qori oo tignika oo dhashiikayaala weeye, culus weeye, ayaa lagu kaydinaya. BKM-yadii hubka hoose oo dhan isma yaqaanaan. Beerta Cismaan Dacas waa sidoo kale, haddii Rabbi xukmaayo meeshuu madaxtooyadii waan ka sheekeynaya uu markii dambena dhacay, waa sidoo kale hub baa lagu keydsanaya. Waxaas waxaa loo keydsanaya waxaa weeye waa dadka qaar baa aaminsan weli doorashay, waxaa aaminsan weeye. Waxa weeye waa siduu dalka u afgambiyi lahaa, waxa weeye waa siduu hadhow tolkiisa hubkii qaranka ay ugu dagaalami lahaayeen, waa siduu haddii Rabbi xukmaayo hadhow ugu haysan lahaa xukunka weeye. Oo muxuu ugu haysan waayey? Dee Habar Jeclo oo uu iska xidhxidhanayo marna sida xoolaha iska xidhxidhanayo ayaaba u diyaaro u dagaalamaya maanta. Muxuu haddii Rabbi xukmaayo u baalkaysan waayey? Ninkii halkaa hub buu ku kaydinaya. Bal haddii Rabbi kuusama ogol yahay, annagu halkaasaanu joognaa, xogta waan idiin sheegnay. Haddana annagoo aad beenaano la moodaysaan oo aydaan rumaysanaynin, bal intaad iminka idinku isbedeldoonkow, bal reer Somalilandow, bal hubka lagu kaydinayo Ceelsheekh waa tuuladaas waad arkaysaan, Ceelsheekh waa taqaanaan, bal taga. Bal hubka lagu kaydinayo beerta Cusmaan Dacasi Hargeysa ah, bal taga. Bal haddii Rabbi xukmaayo, bal hubka lagu kaydinayo meeshii madaxtooyada ee deyrka ku weygaarsay, bal taga. Bal idinku indhihiina kusoo arka, waa taas, indhihiina bal kusoo arka. Markaas bal qiimeeya waxay noqonayso. Bal maxay noqonaysaa hubkii ciidanka qaranka oo reer gaari uu qaatay, oo reer gaari meel ku ootay, oo xaafad gaari meel ku odatay? Bal maxay haddii Rabbi xukmaayo maxay ka dhigantay? Waa taas idinkayna weydiiyey. Taata ka daran waxa weeye hub ciidamadan Somaliland ee la tababarayo waxaa la socda tababar gaara oo loo sameynayo ciidamada beesha Muuse Bixi kasoo jeedo oo ciidan beeleed ah. Ciidanka qarankana waxaa lagu sheegay in halkaa laga tababaraya, halkana ciidan beeleedyada baa lagu tababaraya uu Muuse Bixi gaarka u leeyahay. Hubkiisii oo dhan maanta waanu saarnayn, hubkii oo dhan iyo qoryihii oo dhan baa halkaa yaalla oo la keediyey oo good lagu keediyey. Gabilay duleedkeeda buur ah baa lagu keydinaya hubkii ciidanka qaranka oo beel gaara u xidhan tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka maanta haddii Rabbi xukmaayo 7 sano dhaqaalahaagii la cunayay, maantana hubkaagii la urursanayo, indheergaradkaagii la xidhayo, hablahaagii la xidhayo, Somalilaanta iyo qarankaad ka fikiraysaa markaa waa maxay? Ii sheeg bal. Waa taas. Taas waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Wadani, haddii Rabbi xukmaayo, in allaale intii isbedel doona hubkaa ha ka war keento, ummaddana ha loo soo bandhigo, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ha soo bandhigo, ummaddana ha u bayaamiyo ciddii haddii Rabbi kuusama ogol yahay hubkaa iyo wixii laga damacsan yahay. Waxaan ka hadlayaa qodobka labaad baan u gudbayaa. Muuse Bixi wuxuu caadaystay, waa ina Muuse Bixi. Muuse Bixi baa filaan laha hadduu la xidhe, ina Muuse Bixi baa la xidhayo, hablaha iga xidhaya. Saaka waxaa la xidhay Jilaa'ilka Casaa la xidhay oo aad ogeydeen gabadhiisii inta la kufsaday oo weliba xabad loogu daray In haddii Rabbi xukumaayo iminkana xabsna weliba loo sii raaciyay. Ilahay baan kugu dhaariyay dulmiga iyo kibirka meesha maanta ka socda. Waa nin Habar Jecla ah, goormaha inta haddii Rabbi xukumaayo gabadhiisa la farxumeeyo oo weliba xabad loo raaciyo, xabsi loo raacin jiray? Ilahay baan kugu dhaariyay. Ninkii isagoo intaa lagu sameeyey baa iminkana waxaa lagu haystaa sidaad xaqaaga u hadashaa, sidaad ciidanka SSB ee deegaankooda difaacanaya, sideebaad mushaar ugu doontaa, sideebaad xuquuqdooda uga hadashaa, sideebaad deegaanka Habar Jeclo haddii Rabbi xukmaayo tabashadooda aad u sheegtaa, sideebaad gobolnimada Caynabo u sheegtaa, sideebaad haddii Rabbi ku idmahayo waa sidee beeshaada uga hadashaa? Bal qof Ilaahay baan ku dhaari leeyahay beeshaada saad uga hadashaa ka war. Waad arkaysin fataalkii Suldaan Sabayste la odhan jiray ee munaafaqa ahaa maanta wuxuu ku hadlayay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal caqligeenu halka maanta taagan yahay. Habar Jeclo iyo Habar Awal qarankay difaacaan buu yidhi. Boqor Buur Madow ha noo soo maqlina kuleeyahay, ayuu kuleeyahay Boqor Buur Madow ha noo soo maqlina. Oo marka yaan maqlaa ee iyagu dhalay yaan maqlaa? Marka Boqor Buur Madow adigu tira ha maqlin, yaan maqlaa? Bal qof lagu leeyay ka war, boqorkaaga ha maqlin, Boqor Buur Madow ha maqlin oo ha dhegaysanba qof lagu leeyay. Ilaahay baan kugu dhaariyay ka war, maadaan ku dhegaystaa marka ee iyagu dhala fataalka ah Suldaan Sabayste oo aan waxba ka xishoon oo haddii Rabbi xukmaayo sidii wax allaale wuxuu xerinayaa jirin baa maanta caqligiina caayayo le boqorkiina ha dhegaysanina. Inta boqorkiina weliba dulinimo waxaan ku dhaha haddii Rabbi xukmaayo dalkii loo diiday oo inuu soo dego oo deegaankiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii inta loo diiday baa weliba lagu leeyahay ha dhegaysanin. Caqligeenu maanta taasu maraya. Caawa maxaad haddii Rabbi xukmaayo meyd maxaa ugu dambeey kaa la sii sido? Caawa inantii Nicimo Darajo aad ogeyd siday qarankeeda u jeclayd, siday qarankeeda u difaacaysay, baa caawa haddii Rabbi ku idmahayo lagu xulay. Saad xisbiga mucaaradka u raacday Wadani, sidaad fikirkaaga haddii Rabbi xukmaayo Kulmiye uga baydhaa, sidee baad haddii Rabbi xukmaayo Habar Awal maxaad ugu niikin weyday, maxaad xor u noqotay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caqligeenu maanta halku taagan yahay. Still baynu haddii Rabbi xukmaayo inagoo waxaa leen wana dhaqmay baa qaar badan oo fataala halkaa iga cayayaan oo haddii Rabbi xukmaayo heegaa ay ammaanayaan oo ina Muuse Bixi leefleefayaan sharaf darridooda. Saraakiisheenni baan ogeyn, ciidankeenii qarankeena ogeyn, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisheenii qaaliga ahaa meede? Nin baa intuu halligay oo haddii Rabbi xukmaayo uga soo cararay ee Dhulbahantay oo meshimay buu maalin kasta telefishinka la taagay hala dilo, weliba hala dilo, hala dilo, hadi maxaabiista hadduna hala laayo. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Markaasaad hal maalin kama hadal maxaabiistii uu ka soo cararay, hal maalin kama hadal dhulku ka soo cararay. Idinkuna waa taageersantihiin oo si indhala-aanaad u taageersantihiin. War Ilaahay bayna ku dhaariyay, masaasaa dadnimadiina ku jirtaa markaad carruurtiinii la xidxidhay, marka hablihiinii la xidxidhay, marka inamadiinii la xidxidhay, marka geesiyaashiinii iyo haliyadiinii uu Dhulbaxaanta haddii Rabbi xukmay u miishimay ee uu maalin kasta leeyahay weliba halalaayo leeyahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, bal waxaad kula socota Muuse Bixi ii sheeg, miyaana ducufnimo ahayn? Bilaa calayg iga sheergareeya. Cid kasta oo isbedel doona videoga ha u sheergarayso. War ummadda Somaliland ha loo sheergareeyo. War virus baa inaa galay. War wallahi inaan sidan dowlad kusii ahaanayn oo wallahi inaan sidan kusii jiraynin. War haddii Rabbi xukmaayo waa bal ummadda iga gaarsiiya videogan, iga sheergareeya bilaa calaykum. Maalin kasta haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi markuu dalka qabsaday waxqabadkuu ugu horreeyey uu qabtay waxaa weeye diyaaradihiini baa la xidhay ajantiga ka ahaydeen, Fly Dubai iyo Air Carabiya, labadiiba waa la xidhay. Oo waxqabadada ugu waaweyn ee Muuse Bixi dalka qabtay weeye. Waxqabadada uu Muuse Bixi dalka qabtay waxaa weeye inuu shirkadiina daqiiqda ku yidhi share iga siiya, haddii kale haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu sheerkii uu ku yidhi iga siiya, ee markii dambena markay u diideen uu mid kale kasoo daba furay. Waxaaba qabadada ugu weyn ee Muuse Bixi idiin qabtay waxa weeye in Asli Maydi, ganacsadihii dhalinyarada ahaayee Barkhad, ilaa hadda uu soo geli lahay, food soo geli kari lahay dalkiisii oo ganacsigiisii albaabada loo laabay. Maalintii dhaweydna dhakhtarkiisina lala wareegiyo guryihiisii uu lahaa isagu. Waxqabadada ugu weyn ee Muuse Bixi idiin qabtay weeye. Waxqabadada ugu weyn, Garaad Maxamed waa ku salaamay. Waxqabadada ugu weyn ee Muuse Bixi idiin qabtay waxa weeye inuu Dahabshiil haamihii ku qabsaday. Waxqabadada ugu weyn ee Muuse Bixi idiin qabtay waxa weeye in boqorkiinii dalka loo diidan yahay inuu soo galo, oo sidii Ilaahay baan kugu dhaariyey, war dadku tuugooda xitaa ilaashtaan, dadku tuugooda ayay xitaa ilaashtaan. Boqorkiinii baa Ilaahay baan ku dhaariyey bahdilaad heerkaad ka gaadheen loo diiday inuu dalka soo galo oo aan hadda dalka food soo gelin karaynin. Muuse Bixi intaasoo waxqabad ayuu idiin qabtay.
Maantana hablihiinni baa xabsi meel al xitaa xabsiga dhexe. War xitaa ma ogin meesha lagu xidhay hablahaygii. War dhallinyaradayadii meesha lagu xidhay xitaa ma ogin. Waa taa waxqabadada Muuse Bixi, waa taa wey. Idinkuna waa taageersanaysaan, waad leefleefaysaan wey. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, nacdiirtaas iyo ceebtaa idin dul saaran ama waydu ka gilgilanaysaan oo rag baa haddii Rabbi kuusama ogol yahay caqligiinniba la caayayaa. Idinkana waxaa idinku dagaalka gala, idinku geesiyaal baa tii, idinku dagaalka gala. Annaguna haddii Rabbi xukmaayo horumarka iyo gabiil gobollaanu samaysanayna. Idinku dagaalka gala, annagu dhakhaatiir baanu samaysanayna. Idinku dagaalka gala, annagu wadooyin baanu samaysanayna. Idinku dagaalka gala, annagu webiyaal baanu samaysanayna. War Gabiley baa webiyaal samaysanaysa, webiyaal gacan ku samaysa. Idinkuna gaajada iyo sixir bararka iyo haddii Rabbi xukmaayo colaadaha iyo waxa idin haysta, haddii Rabbi kuusama ogol yahay waad aragtaan. Ragna janno baa janno lagu daray, markaasaa weliba haddii Rabbi kuu idmahayo gobolkiina gobol loogu nimcadii baa nimco loogu sii daraya, weliba waa lagu sii raali gelinayaa. Markaasaa weliba gobolka loosii magacaabaya. Ilahay bani ku dhaari. Sidee baad markaas damiirkaagu sidee buu dareemayaa marka ninka waxaasoo dhibaataa kuu geystay aad leefleefayso? Waxaan leeyahay dhalinyarada Habar Jeclo, war baraaruga, war baraaruga. War dadka kale marka dadkooda laga xidho waa u doodaa, ee ummad dadkoodii laga xidhayo oo lagu tacadinayo oo la dilayo oo maqaxyaha laga kaxaysanayo oo guryahooda lagala soo baxayo dhalinyaradoodii oo weliba ku faraxsan oo aamusani. War waa arrintan waa mucjise e, arrintan waa mucjise. Malaa fal baa jire e, malaa waad falantiine. War ilmaada rayaalo, baraaruga. War qaranka waxa lagu sheegayo iyo haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi way kala duwan yihiin. War Somaliland yayna ka Somaliland darsan. Mid labase inan ka yareeya haddii Rabbi xukmaayo xaafadda Muuse Bixi waxay kuleey iminka maanta mid baan daawanaya, wuxuu kuleeyahay marka haddii Rabbi xukmaayo Garxadsana difaacayo lacag nagama qaato e, muxuu marka Habar Jecel noo difaacaysa lacag nooga qaata? Adigu haddii aanad difaaci karayn oo lagu difaacayo oo aad leedahay weliba qof baa idifaacaya aad leedahay, daayar xukunka ka tag. Qofka adduunka dadka awoodda labaa taliya u taliya waaye. Dee dadkan maatida ah ee aan dagaalami karaynin u taliya. Sidee baad idinkuna u dagaalamaysaan oo maalin kasta dhiiggin u dhammaanaya, oo maalin kasta haddii Rabbi xukmaayo aad meydkii aad u dhimanaysaan, oo maalin kasta u dhaawacmaysaan, oo maalin kasta dhibta iyo sixirbararka aad ugu dul qaadanaysaan, dadna iska ku raaxaysanayaan haddii Rabbi xukmaayo idinku dul maamulaya? Idinku dee waaye maamula haddaba. Bal qof aan dagaalami karayn oo weliba kibirkiisa doonaya inuu iska ka xidho oo iska ka haysta, caqligiisa u gelaysa. Marka maalin kasta waa haddii Rabbi kuusama ogol yahay telefishinka weliba cali laydiin soo fadhiya, dadkiina waa la xidhayaa, idinkuna waa taageersan tihiin. Anugu ma garanayo halkaad ka sixiran tihiin, waad sixiran tihiin baan u malaynaya. Isfurdaamiya walaalayaal. War markaa bal caqliga Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka iminka clipka inaan dhameeyo ama halkaasi kusoo qorayaan ama toos baa leesoo wacayaa caloosho shaqaystaata. Oo marka anigu ma Muuse Bixi baan markaa u shaqeeya? Anigu qarankaagi baad kasoo horjeestay, oo markaan Muuse Bixi kasoo horjeestay, haddii waa dadka aan qaranka Somaliland iyo Muuse Bixi iyo ina Muuse Bixi aan kala garanay, Ilaahay baan kugu dhaariyay caqligooda nimankaa ka war. Bal dadka Ilaahay baan kugu dhaariya xaafaddaa Muuse Bixi markaad soo hadal qaado ooyaya ka waran. Marka iyagaa ku tiraado waa dadkiina la xidhaya ka warrana, iska faraxsane qoslaya ka warran, qarankay kasoo horjeesteen. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal dadkaa iga soo war. Waay arag soo dhaweyna iga sheergale. Walaalayaal, waxa maanta Habar Jeclo haystaa waa asma haysata. Habar Jeclo maanta waxa haystaa waxa weeye waa nacdiir iyo ceebtii u dambeysay weeye. Ma garanayo anigu dee dembiga halkan ka gallay iyo godobtaas anigu ma garanayo maanta ina haysta. Ciqaab bayna haysta min Allahi ya walaalayaal. Bal ummad la xidhayo oo la laynayo oo haddii Rabbi xukmaa jeerasha lagu gorayo oo dhaqaalihii laga xidhay oo dagaal la geliyey oo la baabi'iyey oo aan xitaa waxaan ku mushaar loo ogolayn oo weliba cay iyo aflagaada maalin kasta lagu darayo oo boqoradoodii dalka loo ogolayn oo ganacsiyadoodii la xidhayo oo haddii Rabbi ku idmahayo si kasta loola dagaalamayo oo maalin kasta laleeyahy laaji baa tihiin, soo galeeti baa tihiin, oo haddana daba dhilifa oo taageersan Muuse Bixi. Ilaahay bayna ku dhaariyey oo de cudurkii baa idin hayo. Cudur baa jira dad ku dhaca baa layidhi, qofka dila ee laayabu ee dila haddii Rabbi xukmaa dhibaateeye jeclaadaan baa layidhi. Cudurkaasaa dee walaalayaal idin haya. War walaalayaas xoreeya oo meesha ka kacabaan leeyahay. Qodobkaas intaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan u gudbaya waxaa weeye gobolnimada Gabiley. Halkaasaa haddii Rabbi xukmaa ilmo Xasan Buste Iyo dadkii dabadhilifka u ahaa Muuse Bixi iminkay soo wada caaya. Markaan Gabiley ka hadlay, siday Gabiley hooyadoo tahay, siday Gabiley aabahoo tahay, siday Gabiley iyagu leeyihiin, markaasay difaacayaan. Gabileyna waa difaacayaan, Caynamana ma difaacan karayaan. Ina Muuse Bixi waa difaacayaan, Ilka Case iyo Nimca Darajana ma difaaci karayaan. Waa dadka ummadda noocaasa ayaan la hadlayaa. Haddii Rabbi ku idmahay, fadlan iga sheergareeyo, isdhaafiya. Gabiley waad ogeedeen dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey magaaladaas waa la dhisay. Dhaqaalihii Somaliland oo dhan baa haddii Rabbi xukmaayo la geynayay. Iminkana haddii Rabbi xukmaayo wax allaale waxa idinka.